Qolkaaga soo furo. Gabadhaas noocaas waa ku sameeyey dheh. Ilaahay ka cabso. Waxaa samaysa waa ogtahay, waxaa samaysa waa ogtahay. Anina waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Ani adi Ilaahay bisa ahayn. Dadkan waxaa de inaa xataa beentooda beenteeda waayo waa ku garay ku tahay, laakiin adiga iyo aniga waxaa samaysay waa ogtahay aan ku dhahay. Ilaahay ka cabso. Inaa sii soco iyo soo soco iyo sii jeeso iyo soo fadhiisa ay dhihi jirtay waa ogtahay. Been abuur iyo kadaa'ibnimo lay kaa ahayd iyo khayaano ay kaa ahayd. Anina daacadaa kuu malaynaya inaa qol soo furt, inaad qol soo furatid waa awoodaa inaad dhahdeed. Hadda waa nooshahay, nafaa leedahay, waa hadli kartaa. Maalin aa hadli karin aa la gaaraa, maalin aa hadli karin aa la gaaraa. Cabdiqaadir oo joog, Ilaahay ka baq niyow, Ilaahay ka baq. Maalin aa hadli karin aa la gaaraa, joog. Xaqayga hadda intaa nooshahay ummadaas u sheeg oo sharafteeda meel.
Waa adduunyoy xaalkaaba. Waa hooyo Soomaaliyeed oo xijaaban oo sheegaysa in muuqaal uu ka hayo wiil ay dhali karto oo jooga dalka Maraykanka. Maamadan Soomaaliyeed saacadihii ugu dambeeyey waad ku aragtay baraha bulshada iyadoo oynaysa. Kama hadlayno muuqaalka sidee looga duubay, sidee ku ogolaatay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay in Soomaalidii ay rogmatay ayaan halkan ka arkaynaa. Gabadh lasoo qarxinayo oo lagu faanayo waan aragnay, wiil lasoo qarxinayo oo lagu faanayo waan aragnay, oday lasoo qarxinayo oo lagu faanayo waan arkaynay, dad iyagu issoo qarxiya si ay saameyn u yeeshaan oo iyagoo qaaban issoo dhigaya baraha bulshada waan aragnay. Maantana waxaan u joognaa hooyo iyadu leh video ayaa wiil iga duubay, wiilka videoga iga duubayna xiriir ayaa naga dhexeeyey. Waa hooyo ciyaal haysata, agoon ah, iska shaqaysanaysay, kitaabada dabcan laga furanayay iyada oo kitaabo ay haysay, dad samafal iyo waxyaa barnaamijyay ku jirta maamadan oo ahlu khayr bay ahayd. Wiil ay isbarteen oo yiri barnaamijkana kaala shaqeynayaa, markii dambe yiri xiriir baan kaa rabaa, ayaa maamadan muuqaalo anshaxumo ah ka duubay. Wiilka Maraykan buu joogaa. Maamadii wiilka Maraykanka jooga waxay sheegtay maadaama jacayl uu ku abuuray, iyadu inay rabtay oo keliya lacago caruurteeda ay ku korsato inay ka qaadato, laakiin maadaama canug ay dhali karto uu yahay aysan rabin in ay jacayl iyo waxyaabaha la disho, laakiin isagiina uu mararka qaar ka dalbanayay muuqaalo anshaxumo ah inay usoo dirto. Muuqaaladii anshaxumo ah markii uu ka helayna telefoonkii ayuu ka qaban waayey. Lacag ka badan $600 ayay ku leedahay. Waxay tiri ganacsigii wuu iga istaagay, muuqaalada anshaxumadana wuxuu iigu hanjabayaa inuu soo dayn doono haddii ay arrintiisa kaga hadasho baraha bulshada. Horta Ilaahay baa fadeexeeyey maamadan. Wiilkaas yar ee ay dhali kartana in heerkaas ay isla gaaraan, iyaduna waa cuqubo kale oo Soomaalidu dhexdeeda aada uga jirta. Hooyadan ayaa hadda dalbanaysa muuqaalka ninkaas uu ka hayo in laga tirtiro, lacagta ninkaas uu ka haystana loo soo celiyo.
Qolkaaga soo furo. Gabadhaas noocaas waa ku sameeyey dheh. Ilaahay ka cabso. Waxaa samaysa waa ogtahay, waxaa samaysa waa ogtahay. Anina waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Ani adi Ilaahay bisa ahayn. Dadkan waxaa de inaa xataa beentooda beenteeda waayo waa ku garay ku tahay, laakiin adiga iyo aniga waxaa samaysay waa ogtahay aan ku dhahay. Ilaahay ka cabso. Inaa sii soco iyo soo soco iyo sii jeeso iyo soo fadhiisa ay dhihi jirtay waa ogtahay. Been abuur iyo kadaa'ibnimo lay kaa ahayd iyo khayaano ay kaa ahayd. Anina daacadaa kuu malaynaya inaa qol soo furt, inaad qol soo furatid waa awoodaa inaad dhahdeed. Hadda waa nooshahay, nafaa leedahay, waa hadli kartaa. Maalin aa hadli karin aa la gaaraa, maalin aa hadli karin aa la gaaraa. Cabdiqaadir oo joog, Ilaahay ka baq niyow, Ilaahay ka baq. Maalin aa hadli karin aa la gaaraa, joog. Xaqayga hadda intaa nooshahay ummadaas u sheeg oo sharafteeda meel. Inta hadda nooshahay dadkan sharafteeda meel uga dhacooyin yaa oo aniga saas ii aflagaadeynayo. Walaalow sheeg, walaalow waa dhimanay, joog. Caawa dhiman doontidaa ma ogid, beri dhiman doontidaa ma ogid. Walaalo intaa nooshahay anigana hooyo dhanoo sharaf laho maaragtay ilmaheeda u qaraabanaysaan ahay. TikToka ila urisi, noloshaa ila urisi, wax walbaa ila urisi. Ilaahay ka cabso. Leef inaad soo furatid maantaba leefaa ku jirtay. Sheeg wixii ani adana dhacmare waa ogtahay.
Sheeg, dhowr maraa kusoo wacay arrinta inaa hoos u sumay waxayga ay siisid ama video kaa misiyo kaa adduunkaaga hore u wadaa dhahay. Lambar waa iga qaban weysi, xaaskaaga iga qabanaysa. Xaaskaaga markaa dhow, walaalo Jaajumo Cabdiqaadir u baahanahay, soo wac. Marka u imaaday ay leedahay, haddoo imaada isoo wac. Walaahi asagay u taalaa. Abtigaa waa kuu sheegay, wax walba waa ogtahay. Hay inkirin, Cabdiqaadir oo hay inkirin, hay inkirin. Ilaahay ka cabso. Aakhira inkirmaad ma jirto, aakhir inkirmaad ma jirto. Adduunkan inta aad joogto wax yar waa. Iftiinkan yoo ku sirin, iftiinkan yoo ku sirin. War hooyadayaa dhimatay, dad badanaa dhinteen, Nabi Maxamedaa dhintay. Ilaahay ka cabso, walaalow macaanow, Ilaahay ka cabso. Haddii maanta xoolo aad haysato ama qurbaha aad joogto, ma aha inaan igu tumato oo sharafteyda aa meel oga dhacdo. Waa ku aaminay, weligiisaa dad la aamini jiray, aa la isjeclaan jiray. Jeceel ceeb ma ah. Jeceelka hadaa khayaani iiga dhigtay ceeb ma ah. Inkastoo ani qof weyn aa ah, dareen weli waa leeyahay, nolol waa u baahanahay, jeceel weli waa u baahanahay, laakiin ma aha ninka saas igu sameynaya kuuma maleynin. Ninka maanta i qayaanaya ama noocaas igu sameynaya kuuma maleynin. Marka ugu horeyso qof waxaa u malaynaya walaalkayga oo kale ah, oo aabahayga oo kale ah, oo hooyaday oo kale ah, oo maanta ilintayda tiraay maayno asaga marna kaa ooyinaa madheyn. Cabdiqaadirow, codka ay igula hadli jirtana waa ogtahay, saa iila dhaqmi jirtana waa ogtahay. Cabdiqaadirow, Ilaahay ka cabso walaalow, intaad neefsanayso xaqa a iga gashay ummadaas Soomaaliyeed u sheeg. Walaalow, sharafteeda meel ha uga dhicin. Wara xoolo iyo xanna waxaa iiga daran dhibaatada ani maanta videogaada aa iga haysid aa iiga kuleel badan, videogaas aa iiga kuleel badan dhibka aa ii geysad. Waa dhihi kartaa anigaba waa dhahoyaa, anigaba waa dhahoyaa, ilaan dhibka ugu weyn anaa isoo gaaray. Qof nin weyn horta dhowcil hadda aaleed maanta waray aaleed, dhowcil hadda aaleed maanta waray aaleed. Halo, wacalaykum salaam. Yaa waay walaalo? Waa fiicana. Yaa waay? Xaalad walaalo, xaalad iyo jawi ma jirin inaa iqayaaneen. Nimanka qaarna waa fiican yihiin, qaarna waa xun yihiin. Nin aniga Maraykanka joogo oo isdhahay maanta adaa wax kuu tari doonaa oo noloshaada wax ka bedeli doonaa isdhahay, inta xoolihii aan ku qaraabanayna iga baabi'iyey, anigana video iga duubay. Bal qofka fiiri dadaa, wallaahi bilahi, ani waxaan ogahay nin ani aan israbnay oo weliba hal qol aan isla seexanaynay oo nolosha aan isla raaxaysan jirnay. Been ma kuu sheegayo, aan isla raaxaysan jirnay oo korkeygana maaragtay jismigayga hoosena aan taabanaynin, raaxa noocii ugu dambeysana aan isla qaadan jirnay, oo maanta TikTokan soo u yimid qof waxay dadkii waaweynaa iyo dadkii yaraa isku mid ay noqdeen. Dad video kaa duuwaay, dad maarata xumaan la raadinayo oo dad dhibaato la raadinayo. Ani video kaa duuwaa maba isdhehaynin. Maya, inkastoo isku mid la ahayn, ani haddii maanta.